Dowladda Mareykanka ayaa waxay warar ka soo saartay weerar qorshaysan oo ay kooxda Daacish 11-kii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo ay ku qaaday fariisim ay ku sugnaayeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Mareykanka ayaana si kulul waxa uu cambaariyay weerarkaas oo ay kooxda Daacish ay ku qaaday goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Dagaal habeen ay soo qaaday saqdhaxa, sidoo kalena socday saacado badan, ayaa waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan kuwa amniga maamul goboleedka Puntland, waxaana markaasi la sheegay in askarta ku geeriyootay dagaalkaasi ay ku dhow yihiin 30 askari, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dowladda Mareykanka ayaa si kulul u cambaarisay weerarkaasi, waxaana ay sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana labadii bilood ee ugu dambeeyey dagaallo culus waxa ay kula jirtay kooxda Daacish, waxaana ay sidoo kale ay ka fulinaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalada ugu culus ayaana waxa uu ka soconayaa agagaarka Tog Jacayl, halkaasoo ay markaasi fariisimo xoogan ay ku lahaayeen kooxda Daacish, waxaana sidoo kale halkaasi qeybo ka mid ah la wareegay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana maalmo ka hor war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Daacish dhulka buuraleyda ay ku dagaalamayso ay gaarayaan 15 kilomitir, balse inta ugu badnaa buuraha laga qabsaday, sidoo kalena ay rajeynayaan in dhowaan qeybaha dhiman ay kala wareegaan, iyagoona sidoo kale sheegay inay adeegsan doonaan tiknikada iyo sidoo kale qoryaha culculus si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish. Dagaalada ayaana sidoo kale weli halkaas ka soconaya. Puntland ayaana guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaalada aagaas ka soconaya. Tan iyo markii dagaalku bilowday, Daacish waxaa markaasi laga dilay in ka badan 200 oo xubnood oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, sida ay Puntland ay sheegtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.